Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya Barkhad Maxamuud Kaariye, madax ka socota wasaaradda caafimaadka, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay xafladda sabootinta loogu talagalay 25 dhakhtar oo takhasus waxbarasho u tegaya dalka Itoobiya.
Xaflad qiimo leh oo lagu macasalaamaynayo ama lagu sii safar salaamaynayo dhakhaatiir takhasus ah oo ay sii oo waxa weeye chance ama takhasus waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Runtii ka cudur shaqaale ahaan sharaf bay noo tahay, waana nasiib runtii ay dheeryihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee maanta mas-uulka wasaaradda horumarinta caafimaadka in tacab la geliyo dhakhaatiirta reer Somaliland oo ah qaar dalka markii hore wax ku bartay.
Qaybahan ama maxay ahaytoy takhasusyadan caawa ay u baxayaan, maxay ahaytoy wixii ka dambeeya dhakhaatiirtani waa kuwo qaaliya weeyaan. Oo waxaa ku jira dee kii carruurtaa ku jira, dumarkiibaa ku jira, waxaa ku jira maxay ahaytoy lafiibaa ku jira, waxaa ku jira maxay ahaytoy dee sidaa sagaalkaa uu sheegay kala duwan weeyaan.
Waxaan isku taagay oo keliya anigu inaan u mahadnaqo dadkii suuro geliyey 25 dhakhtar oo takhasusoo mar keliya israaca. Inaan u mahadnaqno ayaan horta aanu isku taagay anoo ku hadlaya afkii waalidiinta. Waa markii ugu horreysay ee 25 dhakhtar takhasus mar keliya u baxaan. Waa markii ugu horreysay ee dal keliya ina siiyo 25 dhakhtar oo takhasusa. Way jiri jireen deeqo hore, laakiin waxay ahayd midh amba laba amba saddex amba afar iyo wax la mida.
Mudane wasiir, waxaa caawa gadaashaada ama xaggaaga dambe fadhiya 25 dhakhtar oo mujaahidiina. Ereyga haddaan isticmaalo waa isleeya xaq baad u leedahay. Waxaa fadhiya dhakhaatiir saddex jeer imtixaankan galay, iyagoo jeebkooda kala baxay ama bixinayey kharashka socdaalka, tigidhka, hudheelka, dal shisheeye, qurbanacas intay yimaadeen u badheedhay inay 5300 oo arday imtixaan la galaan oo Etoobiyaana. Ardaydaasi mar bay galeen, fursaddu umay saamixin. Mar labaad bay galeen, haddana uma saamixin. Mar saddexaad ismay dhiibin qaarkood, walow tiradu yar tahay. Markii saddexaad Ilaahay bay gacmo hoos dhigteenoo Hargeysa ugu timidoo hoolkan haddaanan qaldanayn ama hool kale uu ahaa kan aynu joogno haddaanu hayn baa imtixaanka lagu galay.
Runtii sharaf ayay ii tahay caawa inaan halkan qayb ka ahaado munaasibaddan sagootinta ah ee aynu u samaynayno 25 dhakhtar oo ka mida dhakhaatiirta wasaaradda horumarinta caafimaadka, oo run ahaantii intii horena kaalimo kala duwan kaga jiray howlaha adeegga caafimaadka, maantana u baxaya inay cilmigoodii iyo gradekoodii soo kordhiyaan oy dib haddana ugu soo noqdaan, iyaga oo soo xambaaray cilmi ka ballaadhan kii hore ee ay la garab taagnaayeen qaranka. Caawa waxaynu markhaati ka wada nahay oo weliba 25kiina dhakhtare soo baxay iyo intii involvedka ahaydba aad markhaati ka tihiin in si transparent ah, cadaalad ah, deero deere aanay hirdiin uu dhacay imtixaankaasi, oo aanay madaxda wasaaraddu aanay ku lug yeelan hal midh oo ka mid ah processkii la marayay. Waxaanu u daynay markii aanu shirka furnay saanu uga baxnay in qoladii imtixaanka qaadanaysay ay maamusho imtixaanka ilaa ay keenayeen liiska guulaystay ee ay ugu talagaleen. Runtii haddii la odhan jiray dadka baxaya ee waxbarasho helaa waa dad si gooniya ku yimid, maanta waxaa halkan aad og tihiin oo qiraal ah in 25kii ugu digri ugu sarreeyey xagga digriga ama xagga dhibcaha Gobolka ay doonaan iyo ehelka ay doonaanba ha ka soo jeedaane, inay 25-kaasi ay baxayaan iyadoo oon la odhanayn saamigaa maxaa kaga jira, saamigaana maxaa kaga jira. Waa horumar weyn.
Waa un gunaanad. Marka hore waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay inoo suurtowday tiradaa intaa la-eg ee dhakhaatiirta ahi inay maanta ama baxu yihiin, inay helaan aqoon siyaado ah oo takhasusa oo u dhaxaysa 3 sannadood ilaa iyo 5 sannadood. Dhakhaatiir qurbo tegaya, xaasas qaarkood ka tegayaan, qaar hadday doonaan ay diyaar u ahaayeenba inay guursadaan. Waxa aan idiin sheegayaa, waddankaa leedihin waa kan, kaa wax soo baranaysaana waa kan, kii kale baa ajnabi baa ku tihin, kaasaa inuu ku dhowaad tegaysaan. Waa taa cuntadii laydin leeyahay, cunto aydaan garanayn baa la kulmi doontaan, af aydaan garanaynin, howl aydan dhaqan aydaan garanaynin. Waa inta ugu sahlan weeyaan. Dadaad diintana ku kala duwan tihiin baad u tegi kartaan meelaha qaarkood. Waxaad u gelaysaa waxaa soo howla, waxaad og tahay alle maxaa guyow guyow maxaa hawl ku sugaysa buu yidhi. Yaa ninkii jiray gugiibuu roobkiibuu la hadlaya. Alle guyow maxaa hawl ku sugaysa? Waxaa hawl halkaydi ku sugaysaa ogti. Hawsha idin sugaysaa waxaa weeyaan ummaddiina inaa u shaqaysaan.
Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.